Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida nimankii reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle oo jabhadda SSC Khaatumo ahaa. Waxaa jirta inay xusayaan imika 25-kii Ogos. Waxaa jirta taalooyin ay hoos taagtaagan yihiin, sida beebeegii Buuhoodle, taallada ay shahaadada ula baxeen ee Laascaanood oo kale. 25-ka Ogos baanu xorownay. Waxaa jirta faataaba fara badan iyo faan fara badan dadka carruurta yaryar iyo waxa loogu sheekaynayo. Wararta aad xorowdida yaad ka xorowday marka hore, cidda aad ka xorowday bal magaceeda halkaa kusoo qora, markaasaynu iswaraysan karnaa. Ilaa Salabaandheere baan arkayay raggii maanta kacdoonnada Laascaanood ka qaybta ugu horreeya ahay, dambiile weyn oo xagga Somaliland dambiile ka ah. Waxa maanta uu dib ugu soo laabtay ilaa iyo maalintii aabbihii la dilay Laascaanood. Maalintii aabbihii la dilay siduu uga cararay maanta ku soo laabtay. Waxaan arkayay isagoo isku dhadhajinaya Cabdimadoobe oo isna dhaawac ka soo kacay iyo maxaa sheegayay arrimo ku saabsan taalooyinkan marba la ishoos taagay. Taaladan adeer raggii kugu kalifay horta waa raggan weeyaan. Iminkana waxa weeye waxaan oo dhurana anagu waanagii iska daynay reer Laascaanood iyo wuxuba waa reer Somaliland, waanagii ka dhex baxnay inaanu wax ka sheegnay iyo inaanu wax u sheegno. Kooda dambiilahana maalinta dowladda qabato unbuu dambiile noqonaya, iminkana dabajoog buu ka yahay. Waxaanan idiin sheegayaa maanta siyaasadda iyadoo annaga halkan inay dhaaftay. Anu kelmaddaasuma idiin sheegaya 25-ka Ogos iyo dagaalkii maalintii dhaweyd Laascaanood ka dhacay. Dagaalka reer Somaliland weligeed baa dagaal ka dhacayay, waana isleynayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta halkan aad joogtaan inaanu kor u dhaafnay. Maanta waxaanu muranka iyagu hadda u dhex marayaa China iyo Maraykan, Ruush iyo Maraykan. Cidda ugu sokaysa ee aanu arrimaha siyaasadeed ka wada hadli karnaan waa Soomaaliyada idin soo adeegsanaysa, dabadeeda kaga jirta dhulka Somalilandna. Maalinta uu xaqiiqada noqonayo dhulka Somaliland inuu yahay waa maalinta uu kursiga Qaramada Midoobay aan dhigto ee calankayga ka taagto. Xuduudaha Afrika lagu xisaabtami doonaa. Waxba ha ku farxina kuwiina nabadgelyada ka luminaya shacabka reer Sool ee siyaasiyiinta qaar iska dhigayaan, ku matalayaan, qaar qurba joogta iska dhigayaan ee xaabadii lagu shiday halkaa iyagu lahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta lacagtan yar idin soo gaaraysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo marba soo dawarsanayo Qaramada Midoobay. Waxa weeye lacagtan yaree lagugu soo shiday horta waa taa iyo ciidamada yare ee mushaharka loo samaynayaa. Waan ogahay maanta hubka China soo wado in halkaa la keeni doono, in dagaal laydiin huriyey oo laydiin carbiyey oo laydiin tababarayo. Dagaalkaasina sabab kale u dhici maayo, waa sababta maanta dhaqdhaqaaqa Somaliland ee aqoonsi raadinta. Dhaqdhaqaaqaas anigu cidna muraad kama lihi. Maanta arrinkaa dul baan u leeyahay, dantaydana waan ku socdaa. Inamada yarar ee qurbaha ka imanaya waxaan idin leeyahay ha karaamo siigina. Meeshani waa Somaliland. Xisaabta xuduudaha Afrika meel ka sokayso lagaga wada hadli karaana ma jirto. Shacabkan reer Somaliland ee horena dabka ugu gurteen, haddeerna ha kusoo gurina. Annagu dhulkan annagaa iskale, waanaanu rabnaa. Dadka ku noola Ilaahay baa ku noolaystay. Ninkii ka tegaya dee ha ka baxo, ninkii ku noolaanayaana Somaliland buu wax ku lahaa, haddana ku leeyahay. Matalaadiisii iyo madaxdiisiina waa kuwaa shaqaynaya. Dhallinyaradan la luminaya TikToka iyo meel walba taag taagan, arrinkaasaan u sheegaya. Sida oo kale waxaa jirta dadkii reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa shalay toole Galmudug ku taageerayay. Bal hadda halkan ila daawada, ilmaada rayaalo.
Dab dab kajar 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 ho.
Ken.
Oo.
Ee Soomaaliya waxay ku qaban kartaa.
Somaliland waxay ku qortaa ma waxa samayn kartaa maani.
Soomaaliya waxay ku qaban kartaa sheeg. Soomaaliya miyaa ahay midii tiri calanka Galmudug qofka lagu arka gacanta laga jaro? Sheeg waxay ku qaban kartaa jaro ka jaraniyo.
Soomaaliya gobolka ma moogta
Gobol
Waa ka calanka Somaliland.
Gobol ma taqdaa.
Ma qofka lagu arkana waa
Kajar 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 adeeg.
Soomaaliya waxay ku qaban kartaa sheeg.
Ku dhufana xabadda xabadda.
Inaad ma hadda xabad madaxa ugu dhigtay. Wax yaa ii qabsanaya dhiiggiisa iskale.
Raaci maanka.
Dhiiggiisa iskale.
Hada waxa lagu dhufo wey.
Somaliland waa khadda qaran ku leeyahay.
Waayahay, wiilkaa yaraad halkaa ku arkaysaan waa wiil yaroo taageeray Somaliland isagoo oo Galmudug jooga, waana reer Galmudug weeyaan. Waxa uu gacantaa ku xidhay calanka reer Somaliland. Waxaa jirta haddaba in dhallinyaradii iyo ciidankoodii iyo dadkii deegaanka ahaa iyo faamiligiisiba intay isugu yimaadeen xadhig la isi saaray. Waxay u haystaa challenge bay u haystaan, ma aha challenge.
Waxa weeye dhab, calanka Somaliland Galmudug in sidaa looga necab yahay caddayn bay u tahay. Kuwii dibka ruxayey ee Somaliland dhexdeeda intay bilqadeen lalahaa ramaaxna lahaa 200-200 oo doolar hablo yararoo loo soo diray. Waxa weeye hablaha lalama yaabin oo inantu waxa weeye hadduu doono jacaylkeedaaba xaggaa jooga, laakiin raggii lagu soo eedeynaya waxaan idin leeyahay, ilmaadareyaalow, ninkii Galmudug raba, qofka rabitaankiisa layskama hortaago. Ninkii Galmudug raba iyo ninkii Soomaaliya raba ha qabto, mustaafir baa dee sharcigu ina faraya. Ninse laakiin tan dhexdeeda ka sheegan kara, no. Waxaana idiin sheegayaa qadiyadda maanta iyaga halkaa ka taagan, adiga maxay kaaga taagnaan weyday? Ma dhiiggaa lagaa jaqay adiga? Qadiyadda halkaa ka taagan waa dadka addoonsiga raallida ka ah, dadka noocaas iyaga oo hunguri halkaa geynayo ama shilimaadkaa la sheegaya halkaa geynayaan ama cid ay ka haybaysanayaan oo isle ha lagu ammaano, ammaan ku doonaya oo laleeyahay war anigu dee nin Soomaaliya ka tashaday 1991-kii 84-kii baan anigu maanta nin qaxoonti igula joogo Soomaaliya kasoo qaxa magangelyo wuu iga helayaa. Haddaba waa joogaan jareertii reer Waajidkuga. Ninse laakiin adeer maanta siyaasad Soomaaliya halkan kaga bilqada wallay ka tahay uma baahni. Sharciga Somalilandna halkaasu ka taagan yahay. Wixii masaakiin iyo magangelyo doonayaana waa kuwaa nala nool iyo si adaabla dee u joogaya. Taasina waa qodob. Waxaa jirta haddaba maanta anigu caddayntaasaan idin soo hordhigay. Mar dambe laakiin haddii laydinku arko, idinka shacabka waxa idinka qabanaya dowlad bay iska daayiin. Cid kasta oo ku dhawaaqday maalintaa dhoweed calankii Galmudug Burcaa lagu qaatay, Hargeysa lagu qaatay, meelo kaloo kala duwan loo jiray, iyagoo iska dhigdhigaya xaflad. War Hawiyahaani maanta waa kaa Daarood baa iska egtaan, laakiin Hawiye ka ku dhaadhiciyey maanta ee dagaalka ugu xun kugula jiraa miyanu Hawiye ahayn? Se laakiin ka Daarood ee ka Hawiye miyana calanka buluugaan wada sidan? Kanaad u xafladaynaysa iyo kan maxay kala yihiin? Fak waxaan qancinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee kuwo ka mid a aan dee caqligooda ku filayn ee laga dhaadhiciyey reer Galmudug weyne taageeri jir. Wax allaale aniga waxa iga taageera ma jiraan. Bal waa kuwaas ha ku dhawaaqaan Somaliland sideeday u madax bannaan tahay oo waxa weeye aqoonsigeedu waa mubaaxo, annagaa saxeexnay. Bal carwa kuwaas ha ku dhawaaqaan waxa ay rabaan ayaa adda kula rabaan. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeerku hoosgeenayaan, ma ogosha? Waa maya. Arrinkaa malaa dee racfaan baa ka qaadan doontaane. Anigu waxaan idin leeyahay sidaasay maqbuulo ku tahay baa kuuri inaan qof dambe oo sita calanka reer Mudug iyo calan ka soo jeeda Soomaaliya hoos tagaba aan la arki doonin, kumana arki karaba. Waan salaamaya dhammaantii. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. 25-ka Ogosna reer Laascaanoodow, 25-ka Ogos wax badan baa ka sarreeye. Annagu halkaa ma xasuusnina. Maanta ciddaanu ishaynaa waa China iyo maxaa sheegaya Qatar iyo Masar iyo wixii weeyaan. Gobol Laascaanood gobol Somaliland ka mid a cuqdada ku ridina. Waan idin salaamaya dhammaantiin.